Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa kashifay qorshe halis ah oo Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen gobolka Gedo. Guud ahaan miyaa gacanta loo gelinayaa Itoobiya? Saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan Doolo oo caawi bixiyey amar halis ah, iyaga oo ciidankooda ku amray inay galaan heego buuxa. Cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhawarjabin halis ah ayaa waxaa lagu sameeyey Cabdirashiid Janan, taliyaha amniga ee gobolka Gedo, xilli uu si adag kaga carooday tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada Cabdirashiid Janan ka xanaajisay ee dhanka dowladda laga qaaday? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doona. Sidoo kale shacabka Gado ayaa luuqad adag caawa kula hadlay saraakiisha ciidamada Itoobiya kadib markii goboldhici maantay Doolow ciidanka Itoobiya ku sugan ay hor istaageen isku soo bax ay dareenkooda ku muujin lahaayeen dadka shacabka ah ee halkaa ku dhaqan. Maxaa ka jira in Balad Xaawe caawa ay haawanayso, dadkii shacabka ahaana ay ka guureen? Xogahaas oo ku geedaaman dhammaan xiisadaha siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo uu wajahayo iyo loolanka dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay ku loolamayaan gobolka Gedo, iyaga oo magacyo kala duwata, iyaga oo xambaarsan magacyo kala duwan ayaa kula wadaagi doonaa. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee ku saabsan guud ahaan geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa waxay kashifeen qorshe halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo dibadda keenay qorshe ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Saraakiishan oo diiday in magacooda la xigto ayaa waxay sheegeen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ku heshiiyeen in guud ahaan deegaanada Jubbaland gacanta loo geliyo dowladda Itoobiya. Waa qorshe halis ah, haddii dowladda Itoobiya fulisana wuxuu khatar uu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan oo xogo ah oo soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah lagama hayo, ilaa iyo haddana kama aysan hadlin, walow war ay soo saareen xalay xilli hore iyaga oo aan ka hadlin Itoobiya dhibaatooyinka ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay eedeen kula dul dhaceen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo isagaba ku sugan xadka gobolka Gedo uu la wadaago Kenya. Saraakiishan ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Gedo xogahan si hoose ula wadaaga ayaa waxay sheegeen in dhowrka toddobaad ee soo aadan Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ka shaqeynayaan sidii guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolkan oo ku yaala aag muhiim ah, gacanta loogu geli lahaa Itoobiya. Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu doonayaa in gobolkan uu kula loolamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo. Sidoo kale Itoobiya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay istaraatiijiyad siyaasadeed oo aan la fahmi karin ayay la ciyaartay dowladda Soomaaliya, iyada oo dhowr tallaabooyin ku tijaabisay, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu wax tallaabo ah oo arrintaas ay kaga jawaabayso ma aysan qaadin. Taas ayaa ku muujinaysa in Itoobiya ay u bareertay qorshaha gobolka Gedo, isla markaana ay doonayso inay taageerto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan, wararka caawa ka imaanaya ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxay ku waramayaan in ciidamada uu ka soo saaray xarunta UK la yidhaahdo ah xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, kadib markii maanta dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ay ku xoojisay, waxaana ciidamada la geeyay xadka iyada oo laga cabsi qabo in Jubbaland ay soo weerarto. Sidoo kale heegan ayuu geliyey ciidamada, maadaama ciidamada saraakiisha Itoobiya ay ku amreen ciidankooda weeyaane in ay heega galaan, iyaguna birina laga yaabo in xaaladda gobolka Gedo ay iska beddesho. Cabdirashiid Janan oo ah nin dhanka ammaanka iyo dagaalada aada ugu wanaagsan Ayaa mar walba wuxuu feejignaan oo kaga jiraa tallaabooyinka ay qaadi karaan militariga Itoobiya oo wax walba ay ka suurtoobaan, maadaama maanta iyo shalayba diyaaradahooda militariga ay dul tageen xarunta ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin oo xerayo kala yidhaahdo. Halkaas qorshaha ugu weyn u tageen waxaa leeyahay waxay tahay inay sawir guud ay ka qaataan xuduudda ciidamada, tiraday la eg yihiin, hubka haystaan iyo ugu yaraan haddii shaqaaqooyin ay dhacaan sida ciidamadaas looga adkaan karo. Marka xeradii ayuu ka saaray ciidamada, waxaana uu geeyay meelo kala duwan si ugu yaraan haddii ay Itoobiya weerar ku soo qaado gurmado kala duwan meelo badan oo kamid ah gobolka, gaar ahaan Beled Xaawo, ay kaga yimaadaan. Taatikooyin cajiiba ayuu degayaa. Isla galabta dowladda ayuu ku wargeliyey in ciidamo dheeraad ah gobolka la keeno, haddii kalena xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Dowladda oo arrintaas ka jawaabaysa, gaar ahaan taliska xoogga, ayaa ku dhawaad saddex diyaaradood wax lagu qiyaasay waxa ay ka dejiyeen xerada UK, halkaasoo ciidamo aad u tiro badan la geeyey. Taas ayaana ku muujinaysaa in Cabdirashiid Janan uu doonayo in Itoobiya meel walba ay la gasho inuu la galo. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya Doolow oo ciidamo Itoobiya ay ku sugan yihiin xooggooda maantay, halkaas waxaa ka dhacay goboldhici in dad shacab ah, gaar ahaan haweenka halkaa degan, is abaabuleen. Waxay doonayeen inay barnaambax ay dhigaan ciidamada Itoobiya looga soo horjeedo, laakiin Itoobiyaanka halkaa ku sugan ayaa ku wargeliya inaan wax banaanbax aan la dhigi karin, isla markaana rasaas ku furay iyaga oo dadka shacabka ku qasba in guryahooda dib ugu laabtaan. Dadkan waxay doonayeen sidii maanta ka dhacday oo kale magaalada Beled Xaawo inay sameeyaan boorar ay soo qaataan, isla markaana Axmed Madoobe iyo Etoobiyaankaba ay ka soo horjeestaan, laakiin way diideen ciidamada Itoobiyaanka halkaa ku sugan. Shacabka iyo maamulka guud ahaan degmadaas ayaa lagu amray in wax dhaqdhaqaaqa aan la samay doonin. Xaaladdu mar kastoo dagaal ayaa dhici karo, aad ayayna uqoonsan tahay.
Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waana la gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinayoo lahaa ciidda annaga iskala gumaysi dooni mayno, middaanaan ka yaabahaya namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, odayaasha dhaqanka, culma udiinka, dhallinyarada iyo ururka haweenka degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, maanta waxaan shucuurtanada iyo dareenkanaga ku muujinaynaa dhibaatada naga haysata dowladaha deriska ah, mid yar iyo mid weyn. Khaasatan waxaan maaragtay taargadaynaa culays weyn nagu haya degmada Doolow, dadka Itoobiyaanka jooga, oon ognahay, maxaan ku idhahday, dadab iyo toosba inay noo dhex mareen.